Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Ra-iisul Wasaare Rooble oo danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta kala hadlay samata bixinta dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Dagaal ka dhacay Jubbada Hoose iyo faahfaahino laga helaya dagaalkaasi. Khasaare kala duwan ayaa ka dhasha dagaalkaasi. Barnaamij wareedka iyaga ayaan idinkugu soo baahi doonaa. Soomaali lagu xasuuqa dagaal ka dhacay Itoobiya. Xiisa dagaal ayaana u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta Itoobiya. Soomaaliya oo mar kale noqotay dalka ugu musuq maasuqa badan adduunka waa daawan doontaan. Xilli ay ku guda jirto qabsoomida doorasho kaasi oo muran badan hareeyay. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordha ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka leegare, asxaabtaadana usii sheergare si aan u helna saaxiib sidaada oo kale oo qalbi wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta qaabila danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Al Cuthmaan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo horumarinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, iyadoo ay jirto in 4tii sane ee lasoo dhaafay uu madmadow ka dhex jira labada dowladood. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa danjiraha Maxamed Axmed Al Cuthmaan kala hadlay sidii dowladda Imaaraadka Carabta qeyb ugu qaadan lahayd gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Danjiraha dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Axmed Al Cuthmaan ayaa ugu mahadceliyay ra-iisul wasaare Rooble sida uu u qaabilay, isaga oo u caddeeyay in ay wadi doonaan dadaalkooda ku aadan xal u helidda mushkiladda ka taagan Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa madmadow uu ka dhex jiray xiriirkooda, waxaana taasi ay keentay in Imaaraadka uu joojiyo mashaariicdii uu ka waday gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kalena warar dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxaya dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labadan dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ahba. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay cabsi ballaaran ay soo wajahday inta uu dagaalkaasi socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in ay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM iyo Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka geysta gudaha dalkaasi. Dhanka kalena xiisad oo ah mid aada u xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay meelo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii deegaanka Canfarta ay ciidamo aada u fara badan kusoo daadgureeyeen dhanka deegaanada Soomaalida. Dadka deegaanada ciidamada lasoo dhoobay ayaa waxa ay sheegeen in saaka ay dareemayaan cabsi ballaaran, maadaama dhowr jeer Soomaalida iyo Canfarta ay dhex mareen dagaalo geesta khasaaro kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Canfarta ay doonayeen in ay la wareegaan dhul ay leeyihiin Soomaalida xoolo dhaqato ah, balse maleeshiyaad Soomaali ah arrintaasi ka biyo diiday. Hore deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dagaalo geysta khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex maray maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida. Isla wararka iyaga ayaa daawaneysaanee markana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa marka la gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuq badan caalamka. Hay-ad kormeerta guud ahaan dalalka caalamka. Warbixintan ay soo saartay hay-adda ayaa 2019kii ku sheegtay in Soomaaliya kaalinta ka gashay sagaalaad ee wadamada ugu musuq maasuq badan caalamka, balse hadda waxa ay gashay kaalinta koowaad.
Natiijooyinka sanadkan ayaa muujinaya in inta badan 180-ka waddan ee la falanqeeyo aysan muuqan wax horumar ah oo ay ka gaareen la dagaalanka musuqmaasuqa. Dowladda Soomaaliya ayaa horay meesha ugu sareysa qiimeynta CBI-da oo ay ku tilmaameen mid aan la isku haleyn karin oo been abuur ah, iyadoo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu horey ugu hanjabay in uu dacweyn doono hay'addan. New Zealand ayaa loo aqoonsaday dalka ugu musuqmaasuqa yar, waxaana ku xiga Denmark iyo Finland sida ay u kala horeeyaan. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sii waday guulo ay ku raadinayso kaalmo caalami ah, iyadoo ay wax ka qabatay nidaamka maaliyadda dalka. Sanadkii 2020-ka, Mareykanka waxa uu si kumeel gaar ah u joojiyay maalgelinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoo cuskanaya dhowr dhacdo oo xiriir xatooyo ah. Milatariga waxa uu tan iyo markaasi wixii ka dambeeyay qaatay aqoonsiga. Muddadii dib u eegista lagu sameeyay ee 2016-kii, Bankiga Horumarinta Afrika ayaa intaasi ku dartay in dhoofinta Soomaaliya ay hoos u dhacday 332 bilyan oo doolarka Mareykanka ah sanadkii 2016-kii 133 bilyan. Wax soo saarka guud ee gudaha ayaa sidoo kale hoos ugu dhacay 3.7 sanadkii 2016-kii ilaa 1.5 sanadka 2020-ka. Sidaas daraaddeed, tan waxa ay la micno tahay in Soomaaliya ay sidoo kale ka mid tahay dalalka ugu saboolsan adduunka, iyadoo inta badan muwaadiniinta ay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii. Dalka waxa uu sidoo kale la daalaa dhacayaa musiibooyinka ay ka mid yihiin abaaraha iyo macluusha, fatahaadaha oo ay abaarta ay barbar socdaan dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada iyo kuwa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dhanka kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacda duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo lagu dilay carruur walaalo ah, sida ay noo xaqiijiyeen ila deegaanka ku dhadhow. Carruurtan oo ah wiil iyo gabar ayaa waxa ay da-dooda ay kala ahaayeen iyo 7 sano jir, waxaana meedadkooda laga helay xaafadda Jaamacadda Shabeelle oo ka tirsan deegaan weynaha Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelada carruurta la dilay ayaa inoo sheegay in wiilka iyo gabadha yar xalay adeeg loo diray, balse la waayay, iyadoo saaka dib loo helay meedkooda. Sidoo kale, dadka soo saaray meedadka labadaasi carruur ayaa sheegay in si arxan darro ah loo dilay, islamarkaana mid ka mid ah carruurtaasi xarig lagu sirqiya, halka midka kalena ilkaha ay ka daadsanaayeen, taasi oo ay ka argagaxeen dadka deegaanka iyo eheladooda. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, waxayna xireen sayga qabay hooyada dhashay carruurtaasi, kaasi oo lagu tuhmayo in uu geysto falkaasi, waxaana haatan ku socda baaritaano dheeraad ah. Habeen hore ayay ahayd markii dhacdo argagax leh ee ka dhacda degmada Xamar Jajab, kadib markii nin mindug ku hubeysan uu dilay xaaskiisa oo ahayd hooyada 12 carruur ah u dhashay. Booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray dilka carruurta walaalaha ah. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Gaashaale Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyay dhacdo lagu dilay laba carruur oo walaalo ah oo ka dhacday aagga Wedow ee deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Afhayeenka waxa uu sheegay inay soo xireen nin qabay hooyada dhashay carruurta la dilay iyo iyada oo kuwaasi oo lagu hayo hay'adda dambi baarista ee CID da. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dilkaasi uu ka dambeeyay qof qoyska reerka ka tirsan xilli ay soo baxayeen in uu dilay ninka qaba hooyadood. Waxa uuna sheegay in carruurta la daldalay kadibna afka caro loogu shubay. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay afhayeenka ciidanka booliiska in ay wadaan baaritaano la xiriira sida uu falkaasi u dhacay, isla markaana wixii kusoo kordho ay warbaahintu ay la wadaagi doonaan. Guud ahaan qodobadii aad kala socoteen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad janalka subscribe inoo saartid, muuqaalka like garee oo asxaabtaada u shiisheer gare si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aada u wanaagsan. Mahadsanid. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Balse daawada inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.